Geesta kana, shirkadda caymiska ee Horn of Africa Insurance oo ka mid ah shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday, islamar ahaantaasina ka qayb qaata bandhigani horumarinta baananka ee maanta ka furmay magaalada Hargeysa, ayaa madashaasi ku soo bandhigay adeegyada ay bixiso shirkadaasi, waxaana faahfaahin ka bixiyey islamar ahaantaasina sharaxay adeegyada kala duwan ee ay ku soo bandhigtay shirkadaasi goobta madaxa marketingka ee shirkadaasi, Mucaad Cali Axmed.
Magacayga waa Mucaad Cali Axmed. Waxaan ahay marketing and sales managerka shirkadda caymiska Horn of African Insurance. Waxaanu leenahay bulshooyinka Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin, ku soo dhowaada shirkadda caymiska heerka caalamiya ee Horn of African Insurance oo idiin haysa caymis tayadiisa iyo qualitygiisu aad u sarreeyo. Shirkaddan Horn of African Insurance waa shirkadda khaliya ee shirkadaha Somaliland ku yaalla, basic Somalilandka ah. Waa shirkadda khaliya ee awood u leh inay insurance garayso ama ay caymis u samayso awood kasta oo dhaqaale oo ay u baahan yihiin bulshadu. Waana shirkadda khaliya ee leh waxaa la yidhahdo reinsurance, iyada lafteedu caymiskana kusii jirta, kana dabaalan karta khasaare kasta. Marka waxaan leeyahay, walaal, bulshada Somaliland kusoo hirta, kusoo dhowaada shirkaddan caymiska ee Horn of African Insurance. Caymiska qaybihiisa kala duwan, sida caymiska caafimaadka, caymiska, hadduu Ilaahay ku roon yahay, gaadiidka, caymiska guryaha, caymiska hantida, caymiska badeecadaha, oo caymisyada oo dhan, qaybaha kala duwan ee uu caymisku leeyahay ee adduunyada lagu bixiyo oo dhan way soo bandhigaysaa shirkaddan caymiska Horn of African Insurance. Waxaanay ku siinaysaa weliba dadka qiimo aad u wanaagsan oo macquula oo bulshadana raalli gelinaya, dhibna aan ku keenay, si fiicanna wax ugu qabanaya.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.